Guddiga difaaca Puntland ayaa waxa ay ka hadleen lacag gaaraysa $1 milyan oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in loogu gurmado dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland.
Waxaad arkayseen shalay social mediahana la dhigayey lacag $1 milyan ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday si gaara maamulka Puntland, maamulka Somaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka milyana ee wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuudka ka ahaayeen dowladda federaalku inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hayadaha khayriga ah oo dadkaas Soomaaliyeed lagu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaas tahay lacag kaash ah oo farta laga saaray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, laguna dhibaataynayo dhibaatada ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Lacagta halka milyan ah oo shalay ra'iisul wasaaruhu dhiibay, ku-xigeenku dhiibay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku markuu dhiibayey, ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi lacagta ayaan la siyaasadayn. Hadalkaa waxaan u aragnaa fariin aan munaasib ku ahayn xafiis mas'uul Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo dhibaata gaadhay oo aan ka danqanin oo dadkii masaakiinta ahaa ee halkaa ku dhibaatoobay 1 milyan iyo ka badan bay ka istaahilaan dowladda federaalka, laakiin waxaa la rabaa inay gasho gacan mas'uuliyadeed oo dadkaa gaarsiinaysa. Waxaan annagu u aragnaa lacagta kaashka ah ee si toosa loogu dhiibay maamulka madaxda Somaliland inay noqon doonto ayna tahay lacag lagu dhibaataynayo shacabka Sool. Waxaad la socotaan in haddeertaan shalayna aan sheegnay in Hargeysa iyo bariga Burco ciidan laga soo gurayo oo loo soo wado in lagu xasuuqo deegaanka Sool. $1 milyan niman hub gadanaya oo ciidan soo guraya markii ra'iisul wasaare ku-xigeenku gacanta ka saaro, waxaad garanaysaan in lagu xasuuqayo dad Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay dowladda federaalka shacabka Laascaano lagu xasuuqay, lagu xirxiray, lagu laayay weli kama hadlin. Cid idiin maqan ma leh. Waa nasiib darro in maanta meeshii laydinka soo gurman lahaa oo reer Puntland iyo reer Sool la odhan lahaa dadka qaxootiga ee ka soo barakacay Tukaraq iyo Laascaano ee guryahoodiina madaafiicdii lala dhacay ee la xasuuqay waxbaan u wadnaa, meeshii la odhan lahaa in la yidhaahdo malyan baan weydaarinay oo Hargeysaan ka dejinnay, oo macnaheedu yahay rasaastiina ku soo gada. Haddana fariintaa fariin foolxun wey. Haddaan nahay guddiga amniga Puntland, waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland: calaamad cas u qaata arrinkaa, digniin u qaata, cadaawad idinku soo socota u qaata. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda federaalka: haddiina waxba ummadda tarayn, ha isku dilin.